Xikmad: Dadka ugu hodansan ma aha kuwa hantida badan haysta, ee waa kuwa qalbigoodu deggan yahay. Sheeko gaaban. Waxaa jiray nin sabool ah oo nolol adag ku noolaa, laakiin qalbigiisu wuxuu ahaa mid faraxsan. Maalin maalmaha ka mid ah, nin taajir ah oo deriskiisa ah ayaa weydiiyey taajirka, "Sidee kuugu suurto gashay inaad weligaa murugoon oo walaac dareemin?" Saboolkii: "Sababtoo ah waxaan ku qanacsanahay waxaan haysto. Qof kasta wuxuu raadiyaa farxad. Anigana waxaan ogaaday in farxadda dhabta ah aysan ku jirin hanti badan, balse ay ku jirto qalbi xasilloon iyo mahadnaq." Taajirkii wuxuu markaa garwaaqsaday in hantidiisu aysan siin karin farxad dhab ah, wuxuuna bartay in qanacsanaantu ay ka muhiimsan tahay maal adduun. Sii faafiya, saaxiibayaal, muuqaalka.